Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Meeshaan waxaan uga dirayaa jawaab cad ninka la yidhaha Daahir Calasow. Waxaan leeyahay, saad u soo waday ma waxaad ku keentay Hormuud iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale? Wax baada oo lagu sii haayo haba yaraatee ma jirto. Laalushqaato cad oo dadka madaxda iyo dadka islaamka u gargaara cambaareeya ayaa tahay. Wariyaa Daahir Calasow, intaasaad Maraykan joogtay, intaasaad shaqaysanaysay, intaasaad aad Soomaali ka qaraabaysay, hal qof oo Soomaaliya oo dhibaataysan oo u gargaarta ma la sheegi karaa? Lama sheegi karo. Hal iskool oo dhista ma jiraa? Ma jiro. Hal qof Sacad ba Allaha ka dhigay oo aad wax u qabata ma jiraa? Ma jiro. Waxaan ku leeyahay, nacnacda iyo warxumo tashiilka ummadda Soomaaliyeed aad la soo hor fadhiisayda meediyaha iska yarayniyo. Taariikhdaadiina maantay u dhammaatay. Waa maantaad Hormuud aad wax ka sheegtay. Meesha aad joogto ninka dhan oo haysta Obama iyo Bush iyo Donald Trump iyo isku tageen ay Hormuud waxba ka qaadi waayeen. Adiga oo hal shaksiyana waxba kama qaadi karo. Hadalkaadana wax ku dhigma inay hore ugu sii socoto maahane. Hadallada aad ku hadlaydana u fiirso. Adoo shala maahana doraad Sacad lagaa dhigay oon awalba ahayn oo ku dhashay Balcad oo ciyaalkii Talyaaniga uu reebay ka mid ah, inaad qabiil caaydo ama aad shirkad aad u gebana u gefto, 24 saacna aad qabiilka afka ku haysid, wax laga fiican yahay waayo. Waxaan ku leeyahay, hadalkaas aad tiri dib ula noqo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaad raaligelin ka bixi weysana, meesha aad joogtaa jawaabteeda ku helaysaa insha Allah. Soomaaliyey, ka soo jawaaba ninkaasu cambaaraynta iyo aflagaadada oo dadka madaxda iyo shirkadaha Soomaaliyeed u geysanayo, oo rabo mid maalin inuu canshuur uga qaado, baad uga qaado. Waxaan leeyahay, Hormuud afkaadana wax uga yaraan maayaan, waxna uga kordhi maayaan. Ee adigu unbaad Soomaali waxaa tahana way og tahay. Maalin kastana nin baad ku dhegan tahay. Qaran dumiska koowaadna adiga waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.